Cashuurtu waa bixin sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha?
Waxaanu diyaar u nahay cashuurta inaannu bixinno. Cashuurtu annakay dantayada tahay. Cashuurtu waa cashuurtii deegaanka iyo wax loogu qabanayay dalka.
Waana soo dhoweynaynaa, ka shirkad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waa soo dhoweynaynaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa tiimkii shirkadda Alfadli iyo tiim Doojiye. Labada iyaduba waxaanu diyaar u nahay inaanu si mugle oo miisaan leh aanu uga qayb qaadano. Intaa haddii aan ka gudbo, bulshada reer Buuhoodle iyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobolada SSC waxaan leeyahay waa in laga qayb qaataa cashuurta. Waxa keliya ee aynu meel ku gaadhayno ee ku horumarayno ama dal ku horumaro ama dad ku dhismo waxa weeyaan waa cashuurta. Ummad waliba ummadda ay ka cashuur bixin badan tahay way ka horumarsan tahay. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb qaato cashuurta.
Magacaygu waa Saleebaan Aadan Cilmidheel, Salebaan Dheere. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Buuhoodle. Waxaa qof kasta oo muwaadina laga codsanayaa deggan gobolka Cayn, SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn deggan inuu bixiyo canshuurta. Canshuurtaasi waa canshuur lagu horumarinayo deegaanka.
Waxaanu diyaar u nahay cashuurta inaannu bixinno. Cashuurtu annakay dantayada tahay. Cashuurtu waa cashuurtii deegaanka iyo wax loogu qabanayay dalka, amniga, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo wax kastoo asaasi ahoo bulshadu u baahan tahay.
Cashuurtu runtii waa shay aada u muhiim ah oo deegaanka wax badan loogu qaban karayo. Cashuurtu inaynu isku geygeyno dhowrka shilin ama dollar aynu jeebkeenna ka soo saarno, waxaynu wax kaga qabanaynaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka.
Anigoo ah Xildhibaan Xamse Cabdirashiid Galbeedi, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, sidoo kalena ka mid ah maamulka xarunta Dhoole Cadde Dental Clinic, waxaan soo dhoweynaynaa in la bilaabo oo degmada laga bilaabo cashuurtii. Runtii reer Buuhoodlena, degmada reer Buuhoodle dhammaantood waxay u tahay bilow wanaagsan in laga bilaabo cashuurtii. Waana soo dhoweynaynaa, waxaanuna diyaar u nahay inaanu bixinno, dadka ugu horeeya ee bixiya cashuurtana ka mid noqonno. Sidoo kale cashuurta oo la bixiyaa waxay naga caawinaysaa inaynu helno isla xisaabtan oo aynu kula xisaabtami karno maamulkeenna.
La bilaabayo ka qayb qaado ee loogu qabanayo bulshada ama lagaga qayb qaadanayo bulshada waxtarkeeda, sida waxbarashada, caafimaadka.
Anigoo ah ganacsade Cabdixakiin Cawil Qoormadoobe, ahna xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, bulshada reer Buuhoodle waxaan baaq dheer ugu jeedinayaa inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtu waxaynoo inaga caawinaysaa inaynu dhabbooyin waaweyn oo laamiya samaysanno. Waxay inaga caawinaysaa inaynu waxbarashadeenna aynu free, insha Allah, Ilaah idankii aynu kaga dhiganno.
Waa inaad ka qayb qaadataa cashuurta loo bixiyaa, si xaya loo bixiyaa.
Qayb qaataan cashuurta, cashuurtaas oo lagu qabanayo horumarka ee bulshada iyo deegaanka, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka iyo serviska maaragtay maamulka Khaatumo lagu qabanayo.
Inaad cashuurta bixisaan si loo helo amni, caafimaad, biyo, wadooyin, midnimo iyo dowlad hana qaada. Si loo helo, qof walbaba cashuurta bixi.
Bulshaweynta gobolka Cayn aan ku boorinaynaa in la bixiyo cashuurta, cashuurtaasoo ah naftaada u qaad oo naftaada ka qaad.
Arrimahan oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa waa arrimaha bulshada, waana marka waajibka muwaadinka saaran uu guto, markaa ayaa maamulkuna waajib fuulaya. Waajibka saaran muwaadinku waa in uu bixiyo wixii uu ku shaqayn lahaa maamulku.
Waxaanu halkan ka codsanaynaa bulshada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, in muwaadiniinta degan, ganacsatada iyo gaadiidleyda inay cashuurta fadlan muwaadin inaad ka qayb qaadatid.
Waxaan leeyahay muwaadin, haddaad dheertahay iyo haddaad dhowdahayba, bixi dakhliga yar ee lagaa rabo ee kaaga bixi kara si khaldan iyo si aan munaasib ahayn.
Deegaanka Buuhoodle Waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan cashuur bixinta deegaanka.
Muwaadin, cashuurta bixi, xorriyaddu hatis qaade.
Muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee ku nool gobolka Cayn si sharaf iyo karaamo leh looga codsanaya, ama aan kula talin lahayn ka dhalinyaro ahaan, ka maaragtay muwaadin ahaan, in cashuurta dowladda hoose ay bilaabayso maaragtay si fiican looga qayb qaato.